Ugu dambeyntiina, dalka South Africa haddii aad ku nooshahay, mar kasta khatar ayaad wajahi kartaa la xiriirta in kooxa burcadihii ay ku weeraraan. Maaha oo keliya in dadka ay ku weerarayaan mindiyo iyo weliba hubkii ay mararka qaar ku dili jireen dadka. Hadda xirfadahaasi waa la bedelay. Meelaha laga dukaamaysto oo ay ku yaalaan dukaamada waaweyn, xirfado kale ayay hadda bilaabeen. Waxaana la leeyahay mare ayaa lasoo marinayaa sun iyo waxyaaba drugs la xiriira, deetana waxaa lagu sheegayaa in la iibinayo catar ama barafuun. Maxaa dhacaya markaasi? Deg deg ayaa ku suuxaysa, waxaana suuragal ah in lagaa qaado waxyaabihii jeebkaada ku jiray oo aad doonaysa inaad ku dukaamaysato. Booliiska South Africa waxay leeyihiin intaasi oo keliya maaha, laakiin dadka ilaa iyo hadda la la'yahay oo la afduubay inta falkaasi loo adeegsaday 7 ruux ayay gaarayaan. South Africa xaaladda tuugada iyo dadka waxdhacaahi way ku badan yihiin, laakiin booliisku hadda taxadir ha la muujiyo ayay dadku ku leeyihiin. War ka soo baxay dalka South Africa booliiska ayaa looga digay dadka ku nool dalkaasi in ay feejignaan dheeri ah muujiyaan kadib markii burcad ay bilaabeen in siyaabo caadi ahayn ay dadka uga dhacaan waxyaabaha ay haystaan. Digniintan ayaa lagu sheegay in ay soo baxeen kooxa burcad ah oo dadka u sheegaya in ay iibinayaan barafuun ama catar, kuwaasi oo dadka sanka u saaraya tiish ama safaleeti yar oo sun lagu soo buufiyey, kadibna sidaasi ay kugu dhacayaan. Kooxaha burcadda ayaa booliisku sheegayaan in ay tegayaan goobaha ganacsi hortooda, kadibna sidaasi sanka ay kuugu saarayaan tiishka lagu buufiyey suntan si ay kuu dhacaan. Waxaana dadka lagu amray in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah. Booliiska war uu soo saaray waxa uu leeyahay: ogow, ma ahan barafuun ee waa hab cusub oo sun iyo daroogo lasoo mariyey oo ku suuxinaya, iyagoo kadibna ku dhacaya, ku afduuban kara ama falal xun kugu samayn karaba. Waxaana ilaa iyo hadda ay ka dhaceen baa layidhi 3 mool oo caan ah falal noocaani la xidhiidha, kuwaasi oo nolol iyo geeriba lagu waayay 7 hablood oo noocaasi loo adeegsaday. Sidaasi waxaa lagu sheegay fariinta ay baahiyeen ciidamada booliiska wadanka South Africa. Dadka ku nool dalka Koonfur Afrika oo Soomaalidu ay qeyb ka tahay waxaa haysta dhibaatooyin kala duwan oo uga imaanaya burcad Koonfur Afrikaan ah, kuwaasi oo u geysanaya falal ay ka mid yihiin dil iyo in ay boobaan hantidooda. Laakiin habkani waa mid cusub oo wax lagu dhacaya gudaha waddankaasi.